Waxaan rabaa walaashay, waxaad ii timid horta goorma noo timid?
Jimcihii.
Jimcihi ii timid.
Haa, waxay ahayd 20, no, 16-ki.
6 baad ii timid.
Haa, 16-ki.
Cunug yar baad waday.
17-ki ma imaan, haddana 18-kan kusoo noqonay Sundaydi.
2 beri baa qur-aan.
Haa.
Marka cunug kale ii keentay, maxaad u keentay?
Wuxuu qabay autism. Autism uu qabay. Wuxuu sameyn jiray, wuu ordi jiray. Derbigu madax ku garaaci jiray, dhulkuu ku garaaci jiray. Wuxuu sameyn jiray wuxuu arko wuu ku garaaci jiray, aadna wuu ordi jiray, aad u fududaa. Laakiin hadda alxamdulilah, maalintii jimcihii qur-aanka nala saaray subaxii, markii saan qolkaan ungalna qur-aanka nalagu aqriyay, oohinuu bilaabay. Awal wuxuu sameyn jiray intuu ku dhici jiray, intuu ku boodi jiray. Wuu soo orday, dhibteeduu soo fariistay, wii uu yiri lug qof yacni taayir camal daala uu noqday. Haa, dan suu u oonayay dan meelaha u warwareegayay, kursigu marka dambe iska fariistay. Kursiga suu u fadhiyay, qur-aanka markuu noo dhammaaday, biyihii nagu shubtay, waan baxnay annaga. Marka gaarigaan galnay, wuu seexday. Suu u oonayay, wii ulaha wax seexanayo iska dhigay. Anaa marka waxaan sii maray meel gaariga oilka laga bedelanayay. Kastoo wuu u ooyay, gurigaan geeyay, qadaan siiyey, dhag uu yiri, wuu ii seexday. Alxamdulilah, 2 saac, 3 saac straight uu jiifay. Wuu kasoo kacay, cuntadiisaan siiyey, alxamdulilah. Habeenkii haddana wuu ii seexday, alxamdulilah. Awal marka marmar wuxuu sameyn jiray midnight oo kale, sida 1 in the morning, 2 in the morning, 3 in the morning uu soo bixi jiray, haa, uu soo kici jiray. Laakiin hadda alxamdulilah, saa qur-aanka u saaray, alxamdulilah, wuu ii seexdaa. Haa, wuu ii seexdaa, alxamdulilah. Ha, nag dhag out 8 meesha lagu gaaray, 8:30 waa u dhaqdhaqaa, waa seexiyaa, time to bed. Awal waxaa sameyn jiray sariirteedaan saari jiray, waan seexin jiray, markaasaan qaadi jiray. Hadda waxaan sameeya, waan u dhaqdhaqaa, sariirtiisaan saaraa, time to bed, that's it. Nalka marmarna asagaa, maasha Allah, wuu iga hormaraa, nalkuu damiyaa, albaabkana wuu xiraa.
Waagi horta ma samayn jirin?
May, anaa seexin jiray sariirteeda.
Inaad sariirtiisa ma seexan jirin?
Anaa seex.
Haddana asaa ismaamulaya.
Asaa sariirta, haa.
Sariirtiisa aadaya, seexanaya.
Yes.
Qur-aanka la saaray.
Alxamdulilah. Dan maalinta Axadda haddana sidoo kale.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Hadda marka waxaan sheegta waa dembi.
Hadda marka deganaansho baad ku aragtaa?
Wuu degan yahaa. Hadaladana more words uu dhahaa, hello, hi.
Marka ma dhihi jirin?
May.
Alxamdulilah.
Maantadan hadda mid yaroo walaalkiisu ka weyn baa wuxuu yiri hello, asoo hello hello dhahayo arkay, wuu imaada, "Hello, hello, how are you, how are you, how are you Luqmaan, how are you Luqmaan?" uu ka daba dheh.
Marka ruux ma samayn?
May, ma dhihi jirin. Hadda maanta dhan qolmaano wada ku heyst. Markaasaa waxaan dhaha, "Allo ya Cabdiraxmaano, maa ku celcelisid? Maasha Allah, wuuba hadlayaa." Saa hadda marka tii yaraad iyo gabadhi iyo waxaan ku dhahay, "Hooyo, balaha hadla." Hadda maxaa moodaa more hadallo inuu haa.
Wuuna degay, wuuna nastay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Yani su-aasha ku weydiinaya, reer kalaad ii keentay hadda.
Haa.
Cunug kale.
Waan u sheegay bas.
Marka waxaan u fahmay marka keenitaankaad keentay in cunugii hore kaga dareentay.
Haa. Exact.
That's why gabadha.
Mideeda kale haddana waxaa waa abo mataqaanaa niyad, inama alacmaalu biniyat.
Markaad inaysato qur-aanka iyo diinta aad niyeysato, dadka waan ku dhahnaa haddaad adigu yaqiintaa Ilaahay ku siiyey.
Aniga anoo Nairobi joogo aan kaa arkay YouTube-ka.
Aa kartay.
Tan waan fiiriyey, waxaan yarta walaashay Ingiriiska ayada kasoo guurtay isla degtay aan kaaga sheekeynaya markuu kansarka igu dhacay.
Nacam, hahe.
Baa waxaan ku dhahay, oh, markaas waxay tiri, "Abaa, statekiina ama laga furay," ay igu tiri. Saa iri, waa raadina. Marka waa soo noqday aniga Agoste.
Nairobi baad geysay?
Nairobi ilaa ay Mombasa tagna.
Oo quraan Qur-aan baad saartay?
Ilaa ay Kismaayo. Haa.
Calaamadana kuma arkin?
Aboo, shifada Africa lacag leeba, inaa lilah. Meesha waxay sameeyeen horta tan Nairobi ma tegin, meeshay xaaraan. Tan Mombasa laakiin waan tegay.
Okay, marka aduu Africa oo dhan waad marsay, qur-aan waad marsiisay?
May, allaha.
Marka waxda quraamadii aan soo saaray iyo halkan qur-aanka lagu saaray farqi baa u dhexeeya.
Exactly, at the same time waxaana niyeystay inuu inta iigu raysanayo.
Niyadda iyo ikhlaaska iyo cunuga iyo waxa Dadka waxaan waxaan annagana waxaan niyeysanaynaa taas waa dadka anaga ogolaan mar labaad mastaxada ay soo noqdaan. War hal mar niyeysta, Ilaahay ku caafiyo.
Exactly, nacam.
Ana caawin qaabka isku daweyn. Not business.
Hada wadada haddii lagu furo, saan samee, saan samee.
Hadda wada aragtay.
Waa haa.
Adaa ku akhrisanaya.
Nacam.
Adiga aamin quraanka, adaa yaqiin ka qaaday, dadka kale u sheegaysaa leedahay. Waa fadli, maasha Allah, aad baan ku salaamay.
Insha Allah. Haye, haye walaal, insha Allah.
Kale sugaya.
Haye, haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.